Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Iska soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan halkan su-aalo kooban aan ugu jawaabo, su-aalahaas oo inta badan ardayda ay soo weydiiyeen. Su-aalahaasna waxay ku saabsanaan doonaan, insha Allah, qaabka programka Twinmotion loo soo gashto naqshad aad ku samaysay programyo kale. Programmadaas waxaa ka mid ah SketchUp, sidoo kale ArchiCAD. Labadaas su-aalaha ka jawaabi doonaa. Marka haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga saartay, in asxaabtaadii la wadaag si ay ayaga noogu faa'iidaystaan. Aan isla socono, insha Allah. Su-aasha u baahan tahayna waxay iga soo weydiin kartaa qaybta commentiga. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kaaga soo jawaabo. Okay, aan bilaawno. Marka qaybtan waxaa ku dhufanaya kow file meesha ay ku qoran tahay. Markay naqshada saan oo soo furatid oo qaybta ArchiCADka markaa soo furatid oo qaybkan uu kuu soo furmo, kadib waxaa tagay qayb ay ku qoran tahay file ay ku qoran tahay ku dhufanay. Kadib waxaa kusii dhufanay save as. Save as markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxayo qaybtan oo qaybtan kuu soo baxayso. Qaybtan markay kuu soo baxdo, marka waxaa lagaa rabaa inaad dooratid qayb loo dhaho. Meeshaan markay kuu soo baxdo, waxaa furay qaybtaas ay ku qoran tahay SketchUp, maxaa la save as type meesha ay ku qoran tahay fure. Kadib waxaa ka dooranaya marka Twinmotion, maadaama anaga aan rabno hadda aan Twinmotion inaan ka dhigno naqshadeena oo naqshadeena aan u rabno inaan Twinmotion ahaan sawir aan ugu qaadno. Maadaama aan rabno, waxaan sameynaynaa Twinmotion kaa dooranay. Marka haddii Twinmotionkan uu ku keeni waayo, adna programkiina hore usoo install garaysay, taasna waa iyadana dhibaatay leedahay. Laakiin waxyaabaha uu sababi karo iyagana waa kuu sheegi doonaa, insha Allah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sababi karo, kow, inuu RAM-kaaga uu yaryahay. Haddii RAM-kaaga uu yahay RAM aanan loogu talagalin in Twinmotion lagu isticmaalo, haddii uu yahay, qaybtan ma kuu soo qabanaa. Marka taas horta ogow. Haddii oo uu yahay RAM-ka, haddii uu yaryahay, uu yahay, halahaas muhiima loo fiiriya. GB graph looma fiiriyo Twinmotion. Laptopka asoo graph lahayn waa isticmaali kartaa, laakiin haddii uu yahay RAM-ka uu yahay 4 uu yahay, waa isticmaali kartaa Twinmotion 19. Marka saas waaye. Kadib qaybtan markaa furtid, waxaa ka dooranay marka Twinmotion 16. Hadda ani 16 oo inta ii soo qoray, laakiin 16 ma rabo. Waxaa iigu jiro ani 19 aa iigu jiro. Marka inta tago Twinmotion markaa qoro, fiiri, ani 19 aa igu jiro, mujeedaa? 19 aa igu jiro, laakiin muhiimadda ma ahan inuu inta 19 isoo qabto. Waxaa laga rabaa oo kale Twinmotion inuu isoo qabto aa laga rabaa 16 ay soo qabto. Marka saasaa laga rabaa. Okay, desktopka dhigana. Kadib waxaa leeyahay save. Xalahaas markaa samaysid oo kuu socdaa hadda. Marka shaqadii wadaa oo dhameynaa. Kadib hadda woo dhameeyey, saan uu ku dhameeyey Twinmotionkii, saan uu ku dhameeyey. Qaybta Twinmotionka fileka lagu bedelay. Kadib waxaa leedahay see loo keenaa? Marka qaabka loo keenayo Twinmotionkii naqshadii loogu soo apply gareynayo, waxaa leedahay Twinmotionkaa soo furanay. Ani hore igu furnay Twinmotionka. Marka Twinmotionka aad soo furatid, saanuu kusoo kaca Twinmotionkaaga, qaabkaan uu soo noqonaa. Markuu qaabkan kuu soo noqdo, waxaa rabtaa marka inaad naqshadii aad soo gelisid. Qaabkee loo soo geliyaa? Marka waxaa ku dhufanaya meeshan escape-taana ku dhufanay. Horta qaybtan marka tuu naqshad saan Twinmotion qaabkan uu kugu soo baxo, backgroundkan waa la bedeli karaa, waxyaabaha badan waa la bedeli karaa. Bedelkaas hadda anaga su-aashaan nagama khusayso, keliya qaabka loo soo gashanayo naqshad. Kadib waxaa ku dhufanaya marka meel ay ku qoran tahay import. Import waa kana, qaybtan ay kugu qoran tahay import, qaybta hoose ee Twinmotionkay ku qoran tahay, ama sidoo kale waxay ku qoran tahay qaybtan hadda cancelo. Waxay kaloo ku qoran tahay qayb file aa ku dhufanay. Kadib waxaa leedahay import. Waa kana, intaa soo gashanay. Marka hadda kanaa ku dhufanayna import soo la dhahaa. Qaybtan importkan ku dhufo. Kadib importkan markaa kusoo dhufatid, qaybtana kusoo baxayso. Qaybtan markaa kusoo baxdo, open aad leedahay. Marka open markaa dhahdid, filekaaga meesha kuu yaalo aa lagaa rabaa inaad tagtid. Ani hadda waxa u yaalaa desktopka u yaalaa. Desktopkiyaa taga. Markaa desktopka tago, waa kana, magacana uu igu qornay. Kadib waxaad leedahay open. Open markaa dhahdo, waxaa kuu soo furmaya filekana kuu soo furmaayo. Filekan hadda aa ujeedin oo kuu soo furmaayo. Markii filekan uu kuu soo furmo kadib, waxaa leedahay open. Intaas waay. Kadib naqshadiisa directly waxay u aaday marka Twinmotionka uu soo aaday. Kadib waxaa leedahay meeshan keep both aa ka dooranay labada. Adi waxaa u baahan tahay inaad material ahaan u isticmaashid, import materialna inaad labadaba inaad u isticmaashid rabtaa. Waa saana usoo gashanay. Marka Qaabkaana loo soo geliyaa naqshadaada haddii aa haysato naqshad oo Twinmotion aa u baahan tahay. Twinmotionka waa kana. Markaad meeshaan ay ku qoran tahay, waa kana, guriga waa ku jiraa. Qaabka loo raadinayo iyadana waa gooni. Qaabka loo raadinayo galayna marka, insha Allah. Okay, qaabka loo raadinayo waa qaab ka duwan. Marka mouse-aa soo qabsanaa. Qaabka loo raadinayo aan fiirino. Marka qaabka loo raadinayo waxaa waaye, naqshadeeda waa ku jirtaa meeshaan. Markaa furtid, waatana naqshadii waa ku jirtaa, ujeeda, waa ku jirtaa. Waxaa sameyn karaa marka naqshadan iyadoo saan ugu jirto caadi waa keedi karaa oo gudahan gashan karaa, laakiin hadda gudaha muhiim noo maaha. Waxaan leeyahay marka see u sameynaa ama u raadinaa? Waxaa leedahay mouse-kaaga waxaa qabanaya qaybta right-ka, shiftina waa qabanaya. Kadib waxaa wareejinaya marka mouse-ka. Waatana naqshadii, mujeedaa, waa wareeji, saana u wareejinaya, saana ku raadinaya. Kadib sidoo kale E oo keyboardkaaga waa qaybta kor loogu soo qaadayo naqshada, W waa qaybta oo lagu soo dhaweynayo, Q-na waa qaybta hoos loogu dhigayo. Intaas harfa saasay u qaybta isticmaala. Falaarahana waa loo isticmaala, afarta falaar intaan dhan waa la isticmaala. Marka intaas waa baran doontaa, insha Allah. Marka saana loo soo geliyaa naqshada. Naqshadaada waatana, way ku jirtaa, ujeedaa. Marka kanaa qabane, kan dhulkaana waxaa rabaa inaa hoos u celi, waa dooranaa. Kadib falaartaasaa dooranaa, hoosaa u celinaa. Marka waa kana, ujeedaa. Marka naqshada saanaa loo soo geliyaa. Hadda waa ujeedaa, naqshadii way ku jirtaa iyagana. Waxaan waa leerarkii ArchiCAD-ka aan kusoo geliyey. Waxaana marka waa iska fudud, insha Allah. Marka su-aashaas oo iska ArchiCAD-ka marka saan inta ugu tagaynaa. Marka insha Allah su-aashaasna intay halaanay ku saabsaneed. Marka waxaan ugu tagaynaa inta. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Qof walba u baahan su-aal inuu soo weydiin, insha Allah way soo weydiin karaa. Wax walba way u furan yihiin. Waxaan idinka tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.